Prank-i la yidhaahdo ee la isticmaalayo ee gaadhay hadda in heer la gaadhay ninkii xaaskiisa isu isticmaalaan, oo aad arkayso kuwa waalwaalan iska dhigaya oo dadkii suuqa maraya danahooda u socda caydhsanaya, kuwa toorooya la soo baxaya, wax badan laga sheekaynayo. Waxyaabaha xaaraanta abay ka mid. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka inaad meel ugu gabato oo aad kaga nixiso, tira waa kugu ciyaarayay, oo waxaa ciyaalku sameeyaan. Waxaa ka mida qofku wuxuu leeya inaad ka xasayso oo intuu daalo maantao dhan doondoono, waa kana anaa kugu ciyaaraya inaad tidhaahdo, kabihiisa mid ka xasayso ama alaabadiisa wax ka xasayso. Waxaasoo dhani wax bannaan ma aha. Ixdar an turawica musliman bixadiida. Iska ilaali qof muslima inaad kaga nixiso bir ama xabad ama toorey ama wax la mida, adoo ku ciyaaraya ama ku dheeldheelaya. Maxaa yeelay malaa'igtu way nacdashaa qofka caynkaa sameeya. Xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin", qofka walaalkii bir ku fiiqa ama mindi ama qori ama wax lagu dilo wax lamida ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtu way nacdalaysaa, xataa yadacahu, ilaa uu ka tago iska daayo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, haba noqdo xitaa walaalkii oo isku aabba iyo iskooyo yihiin oo isgaranayaanba. Midaadan isgaranayn ama saaxiib tihiin ama kale iska badaa, oo aad isleedahay xitaa maaragta kaga baji, waxaaso dhan iska daa. Maanta waxaa soo gelaya xadiid kalea jiro, rasuulku leeyahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Xalaal ma aha qof muslima qof kaloo muslima inuu ka nixiyo, buu nebigu yuri sal alay slam. Waxyaabahan maanta lagu dhaqmayo ee social media ay sidee, muxuu magaciisi, prank-i la yidhaahdo ee la isticmaalayo, waxyaabaha xaaraanta abay ka mid.